Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo weli ka taagan magaalada Laascaanood iyo taliya Mahad Cambaashe oo ku hanjabay in magaalada saacadaha soo aadan ciidamada Somaliland ay soo geli doonaan. Gabar muuqaal iska duubaysay oo ku sugneed magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland madfac ay ku dhufteen iyo calool xumo weyn oo muuqaalkaasi uu ku reebay guud ahaanba baraha bulshada ay ku wada xiriiraan. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga oo ka badbaaday iskuday dil, sheegayna cidda soo maleegtay falkaasi. Somaliland oo fadeexad xooggan ay ka taagan tahay kadib dhismayaal lacag badan lagu cunay oo soo dumay. Sidoo kalena waxaan eegi doonnaa caalamka oo tallaabo weyn qaadi doona maadaama Muuse uu iska diiday in xabadda la joojiyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xiisad dagaal oo hor leh ayaa ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xilli shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal qaraar oo u dhexeeyey dhinacyada in ka badan 50 maalmood isku hor fadhiya halkaasi. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in taliya Mahad Cambaashe uu ku hanjabayo in isaga iyo ciidamadiisa ay gudaha u soo geli doonaan magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in kooxo argagixiso ah halkaasi ay ku sugan yihiin oo dhibaato xooggan ku haya bulshada deegaanka Laascaanood iyo Somaliland. Mahad Cambaashe oo baxsad ka ah dadkiisa ayaa la sheegay in ciidamo tiro badan oo qaarkood maleeshiyaad ay yihiin uu soo urursaday, islamarkaana uu doonayo inuu dib ugu qabsado magaalada Laascaanood. Dadka deegaanka ayaa aragti doonaya inay ku toogtaan haddii ay arkaan. Hase haatee sarkaalkan ayaa wuxuu daacad u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo dhowr isku dayo oo Somaliland ay ku doonaysay inay ku qabsato magaalada Laascaanood kaalin ku lahaa. Mahad Cambaashe ayaa waxa uu yahay nin dadkiisa iska diiday inuu la shaqeeyo, sidaa daraaddeedna goostay in Somaliland uu ka caawiyo in ay dib u qabsato magaalada Laascaanood. Garaadada oo horey uga hadlay arrintiisa waxay sheegeen in Mahad aysan shaqo ku lahayn wax allaale waxa uu sameeyo, islamarkaana in aragtida lagu toogto ay amrayaan. Ciidamada jabhadda SSC ayaa aad u baadigoobaya Mahad iyo halka raq iyo ruux uu ku dambeeyo, isagoo dhowaanahan ka dhuuntay warbaahinta. Guriga gobolka oo uu horay u degnaa ayuu isaga cararay. Gawaari dagaal, dhaqaale iyo weliba hub ayuu halkaasi uga tegay oo ciidamada dowladda Khaatumo ay gacanta ku dhigeen. Dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ku adkaaday ciidamada SSC oo sheegay in dharbaaxo ay ku dhufteen ciidamada Somaliland oo mar kale iskudayigoodii ku fashilmay. Haddaba dhacdo uur ku taalo leh oo baraha bulshada qabsatay saacadihii aynu ka soo gudubnay ayaa waxa ay sababtay madaafiicda ay ku garaacayaan Somaliland magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Allah u naxariistee Faaduma Yuusuf Cawl waxaa muuqaal ay duubtay wax yar ka hor inta aysan ku dhiman madfac gurigooda ay ku dhufteen Somaliland, iyadoo hooyadeedna halkaasi ay ku dhaawacantay. Sidoo kale madaafiic tirabeel ah oo aad u culculus ayay Somaliland ku garaaceen magaalada Laascaanood. Gabadhan ayaa ku qaylinaysay "Alla hooyoy", u ducaynaysay hooyadeeda, "War Somaliland naga joojiya madaafiicda" ku dhahaysay, laakiin waxay ahayd daqiiqadihii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Waxaana kala jaray gabadhan oo qayb badan oo jirkeeda ka mid ah ku habsaday madfac aad u culus oo ay soo tuureen ciidamada Somaliland. Arrinta Faaduma Yuusuf Cawl ayaa waxa ay tahay mid aad u qabsatay baraha bulshada, dadkuna ay si weyn uga aragti celinayeen, iyadoo dadku ay wada tilmaamayeen in wax laga xumaado ay tahay in Somaliland madaafiic habow ah ay mar kasta ku garaacayso magaalada Laascaanood oo looga awood roonaaday loona diiday inay dib u soo galaan. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa weli kacsan, daqiiqad kasta ayuuna dagaalka bilaaban karaa.
Ciidamada jabhadda SSC ayaa weli heegan ku jira, halka ciidamada Somalilandna ay bilaabeen dhaqdhaqaaq aad u culus oo ay ku doonayaan in mar kale weerar ay ku soo qaadaan. Dhinaca kale, fadeexad culus ayaa ka taagan mashruuc laga hirgeliyey deegaanada Somaliland oo fashilmay. Somaliland ayaa war ka soo saartay buundooyin isku xira Hargeysa iyo Berbera oo roobab halkaasi ka da'ay ay ka soo gaareen khasaare xooggan, waxaana maalgeliyey dhismahooda dowladda Imaaraadka Carabta. Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarka Jidadka Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayay isaga fogeysay fadeexadda ka dhalatay mashruucaasi fashilmay. Somaliland waxa keliya ee doorkeeda uu ahaa waxay ahayd la wareegidda mashruucan marka uu dhammaado muddo cayiman kadib, oo ah marka uu mashruucan ka baxo muddada tijaabada ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Somaliland. Hase ahaatee, arrintan waxay noqotay fadeexad aad u xooggan, maadaama ay muuqatay in gebi ahaanba mashruucan uu ahaa mid dhaqaale badan lagu cunay, dadka deegaankana aan wax badan loogu qaban. Waayahay, markana waxaan eegaynaa dalka Kenya. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay inuu ka badbaaday isku day dil. Hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa shaaciyey inuu ka badbaaday isku day la doonayay in lagu dilo xilli uu shalay ka qayb galay dibadbax looga soo horjeedo dowladda. Raila Odinga ayaa sheegay in Khamiistii xilli ay socdeen dibadbax gaarigiisa lagu dhuftay 7 xabadood, waxaana uu xusay in rasaastaasi lagu soo furay gaarigiisa oo ay ka dambeeyeen ciidamada ammaanka Kenya. Waxa uu sheegay in Odinga in booliisku ay beegsadeen gaarigiisa iyo kuwo kale oo la socdeen hogaamiyaasha mucaaradka intii ay socdeen dibadbaxyo ka dhacayay xaafadda Eastland ee magaalada Nairobi. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan qorshayaal halis ah oo la doonayo in lagu weerarayo xafiisyada kooxaha hormuudka u ah adeegga warbaahinta ee Royal ee magaalada Nairobi, isagoo ka digay in waxyeello loo geysto warbaahinta. Odinga ayaa sidoo kale beesha caalamka ku eedeeyey inay iska indhatirayso dhibaatooyinka dowladda Kenya ay geysanayso, islamarkaana ciidamada ammaanka Kenya ay dhibaato ku hayaan shacabka dibadbaxaya. Hogaamiyaha mucaaradka Kenya ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in 3da bisha Abriil oo ku beegan maalinta Isniinta ay qabanayaan dibadbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in qalalaase ay qarka u saaran tahay, islamarkaana hogaamiyahan mucaaradka uu yahay nin seeftiisa galka kala baxay oo dhibaato xooggan ku haya guud ahaanba dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka shacabka Kenyaatiga ah ee halkaasi ku nool. Raila Amolo Odinga ayaa aaminsan inuu yahay madaxweynaha saxda ah ee Jamhuuriyadda Kenya, waxaana taageerayaasha ugu badan isagoo leh uu marba marka ka dambeysa isku dayayaa inuu soo qaado tallaabo la xiriirta in uu sameeyo isu soo baxyo ballaaran oo dowladda lagu cadaadinayo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.